Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daqiiqada ka hor kasoo degay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Farmaajo waxaa garoonka kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwo xilal hore uga soo qabtay. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo ayaa soo gaaray Muqdisho, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda Madaxweyne Farmaajo uu kulamo xasaasi ah gudaha magaalada Muqdisho kula yeesho siyaasiyiin kala duwan. Farmaajo ayaa la filayaa in intuu joogo magaalada Muqdisho uu mar kale dib u bilaabo ololihiisa siyaasadeed, maadaama dalku haatan uu galay marxalada doorasho. Muddaxileedka madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuudna ay tahay mid. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho in kulamo xasaasi ah uu kula yeesho gudaha magaalada siyaasiyiin kala duwan oo xilal hore kasoo qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa olole siyaasadeed ka bilaabi doona magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama muddaxileedka dowladda haatan jirta ay tahay mid gabagaba ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.